Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirgidoonka golaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerelayaha guud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, shacabka Somaliland gudo iyo dibadda meelu joogaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dastuurku wuxuu jidaynayaa in sanad walba shir golaha baarlamaanka shirkiisa u horeeya markay furmaan in madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu sanadkaa dalka ka warbixiyo wixii soo maray iyo waxa jira. Marka mawduuca maantu waxuu ku egyahay khudbadeennii sanadeedka ahayd oo dalka xaaladiisa wixii uu soo maray sanadkaa iyo mustaqbalka waxaynu dugsanayno intii aan ka gaari karo ayaan ka hadli doona. Mudanayaal iyo marweyn, halgan dheer kadib oo ka bilaabmay caladii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1960kii oo soo maray marxalado badan, wuxuu ahaa halgan culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay saddexdii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa 50,000 oo qof oo shacaba oo aan hubaysnayn. 2001dii guddi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Hargeysa yimid oo dalka baadhay, xabaalo wadareedyo iyo waraysi badan, waxa uu soo saaray inta dhimatay inay tahay 200,000 oo shacaba. Waxaa qaxay oo qaxooti noqday dadka Somaliland intiisii badnayd, 70% ayaa noqday wax qurbaha daafaha adduunka u qaxay iyo wax xeryo qaxooti looga sameeyey Etoobiya. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 91kii markii Somaliland dalkeeda dib uga xoreysay dowladdii Siyaad Barre. 33 sano kadib, 33 sano kadib oo maanta aynu ka joogno dalkeena dib u xoreyntiisii, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday 33 sanana aan u tirsanaynaa maanta guud ahaan inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay nabadgelyada Ilaahayna siiye, dadkeenuna ku fara adeygay, dowlad dhis aynu dowladdii dhisannay iyada oon caalamku waxba inooga sheeganayn, waayo kaalmada layna siiyaa waxa weeye ta la yidhaahdo kaalmada degdega ah ee taageero dhaqaale laynama siin. Marka dadka Somaliland waxay dhisteen dowlad hay-adaheedu leeyihiin, waxay samaysteen distoor jeexaya in dalka lagu dhaqo dimuqraadiyad, waxay doorteen saddex gole oo dowladaha hoose ah oo hal qof iyo hal cod ah, laba gole wakiilada baarlamaanka oo qof laba qof hal qof iyo hal cod ah, iyo shan madaxweyne oo si nabada la isugu wareejiyey oo saddex ka mida lagu doortay codka dadweynaha, hal qof iyo hal cod. Arrintaasoo naadir ku ah dowladaha soo koraya, gaar ahaan Africa iyo weliba geeskan aynu ku noolnahay. Waana Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa inay Somaliland iyadoo isku tashatay intaa samaysay. Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba.
Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowlado Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma, dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyn, ay had iyo jeer iska indhatiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon, oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nin ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa aan ku kalsoonahay in dhowaan bishu hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka. Intaa haddii aan ka gudbo oon danteenu hoose u soo noqdo, xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee shacabku doortay waxa ay dagaal badan u galeen in ay fuliyaan oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadda u ballan qaadeen. Taana intiisii badnayd way fushay, waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023-ka maanta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo eego. 2010-kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285 bilyan. Maanta 2023-ka waxay maraysaa 2 trilyan iyo badh, taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay. Taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha, waayo haddii aan dadku dhaqaale haynin oo dowladdu u qaybinaynin, wuxuu leeyahay dhibaatadiis. Xukuumadaha Kulmiye, tan maanta iyo tii horeba, mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa, taasoo ay ugu wacan tahay gobolkaynu dugannahay oo xasarad badan ka socdaan, caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaallo badan iyo meelo badan, Somaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda uu farafarayn badan iyo gujogujo inagu hayo. Mar walba waxaa laga daryeelaa ama loogu horreysiiyaa hay-adaha ammaanka ayaa loo horreysiiyaa dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka. Waxaa kaloo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka, waayo haddii dhaqaaluhu khalkhalo loo heli maayo xal, inta la dejinayo culays badan bay ku qaadanaysa. Marka waxaa ka dhacaya adduunka ee dhibaatooyin leh, dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Somaliland oo sicir bararka lala dagaalamo, in suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado, taasoo guul weyn laga gaaray. Tayeynta nidaamka dowladnimo oo ay ugu horeyso in la helo heshiis siyaasadeed oo ummaddu ku wada dhaqanto oo loogu hoggaansamo dastuurka iyo sharciyada dalka. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Intaa haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha sidii loo soo xoojin lahaa iyo sida loogu qaybin lahaa ummadda iyadana la hufo oo sharciyo lagu soo ururiyo, sharciyada lagu kharash garaynayo iyo sinaanta dadka. Saddexdaa qodob siyaasaddii lagu dhiqi lahaa Iyo sharciyada loo samayn lahaa iyadana in xoogga la saaro. Sidaa aada la wada socotaan, kobaca dhaqaalaha wuxuu wax weyn ka taraa horumarka dalka. Xukuumad ahaan, tan maanta aan garwaad ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ka ay xoog saareen sidii ay u habayn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo kow, nidaam lagu kharash gareeyo laba, iyo nidaamka ummadda loogu qaybinayo, kuwaasoo laga sameeyey shuruuc fara badan oo ku qoran halkan aad ka akhrin kartaan, laakiin imika aanan tafaasiishooda gelin. Markaynu egno dhaqaalaha dalka, 2010kii wuxuu ahaa intii aan horada ku sheegay, maantana wuxuu marayaa halkaa. 2017kii wuxuu ahaa 1 trilyan iyo badh. 2023kii wuxuu yahay oo maanta uu joogaa 2 trilyan iyo badh. Marka toddobadii sanaba dowladihii Kulmiye mid waliba ugu yaraan 1 trilyan ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka. Shaqaaleynta dadka, shaqaalaha waxaa la sameeyey barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiima. Mid waxa weeye shaqaaleynta iyo shaqasiinta dadka, midna waxa weeye qandaraasyada. Miisaanida dowladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado. Shaqaalaha dowladda wuxuu maanta taagan yahay 26,917. Sanadkii 2010kii markii Kulmiya uu qabtay wuxuu ahaa 9,551 shaqaalaha dowladdu. Sanadkii 17kii, 2017kii wuxuu ahaa 14,854. Maanta 2023ka, sanadkii tegey baan ka hadlayaa, weli sanadkan 24aad maynaan diyaarintiisii, waxa uu marayaa 26,917. Taasi waxay noqonaysaa korarka shaqaaluhu inta uu kordhay 14kii sano iyo dowlad walba intii ay kordhisay. Waxaa la sameeyey xeerkii iyo miisaaniyaddii howlgabka shaqaalaha iyo ciidamada oo haddii alla yidhaahdo dhowaan laga hirgelin doono. Waxaana u dhiman oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad wakhtigan aynu joogno inta howlgaba shaqaale iyo ciidamo. Waxaa la sameeyey xeerar fara badan oo howlaha lama qaban kara haddii aan la samayn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo. Masalan maaliyadoo kale waxaa laga yaabaa in 14kaa sano ay samaysay in ka badan dhowr iyo toban labaatan ku dhowaad ama habraaca ama sharciga si loo gaadho halka la doonayo horumarka dadka inta la gaarsiinayo. Waxaa la sameeyey 47 xeer marka laga soo bilaabo 2010kii ilaa halkaynu maanta joogno. Xeerarka badankooda waxay hirgaleen intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooran. Golahanoo la doortay ee golaha wakiilada oo dad badan soo doortay oo la xulay oo sharaf la ah, 3 sanay joogaan, waxay ansixiyeen hal xeer oo keliya. Kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ugu hormarinaynaa maanta oo adduunkana laga yaaba yahay ama la bogaadinaya oo Somaliland magac weyn u keentay hawsha ay qabtaan dekedda Somaliland ee Berbera. 400 waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdega Nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu Baanka Adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekadda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u hayso, hormadu tahay howlwacnida Afrikada ka hooseysa Saxaaraha. Waxaa intaa u dheer, dekadda Berbera hadda dherarkeedu waa 1050 mitir. Dhowaanna waxaa lagu dari doonaa oo la bilaabi doonaa 600 mitir oo kale. Dherarkeedu waa 17 mitir oo badda dherarka ay ku taagantah. Waxaa ku soo xidhan kara maraakiibta qaada ugu culculus adduunka oo qaada 18,000 oo konteynar oo 20 tuula ayay ka shaqayn kartaa, dejin kartaa, rarna kartaa Berberi maanta. Waxaanu ku rajo weynahay marka la dhameeyo 600-a kala dhammaadaan inay Berberi sanadkii rogi karto, dejin karto ama rari karto 2 milyan oo konteynar oo kuwa waaweyn ee 20-ka fuula. Waxaa intaa ku soo kordhay oo ka mid a hawsheeda lagu ammaanayo dhuumaha shidaalka qaada ee Berbera oo hadda dhowaa sanadkan la furay oo si casri ah, toddoba dhuumood oo wada yaalla oo nooc kasta oo la baahan yahay in haamaha Berbere la geeyo, mid waliba markabka baddiya 2 kilomitr ka soo qaadayso oo ay ku shubayso beriga haamahaasi halka yaallaan. Toddobadaa dhuumood oo mid ay reserve tahay, lixda kale jet diyaaradaha, gaaska wax lagu kariyo, naafto, bitrool, dhiisalka culus, tu kasta oo loo baahdo. Markabka meeshaa imanayana waa kuwa ugu waaweyn ee ah 80 tan, 87 tan markabka ah ayuu xajinaya ka soo qaaday. Waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee land local baddu ay ka xiran tahay oo u noqonaya adeeg aada iyo aada u fudud. Balse dhumaha waxaa maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay. Lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey. Adeega kaabayaasha dhaqaalaha, haddaynu dekadda sheegay, dekadda waxaa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha. Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Si loo bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayana waan haynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha kuu qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo kiraysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa, ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yahay. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho, diyaaradana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaye, way fara badan yihiin. Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradda: mid cirka hawada aroortii eega, mid engineer dhulka eega dhul walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah.
Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababarnaa arday u diyaarsano u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisa levelkiisa lagu haynayo. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo Soomaaliya. Kaabayaasha waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka oo aada muhiim ugu ah, weliba inagoo aada inoogu muhiima. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey. 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah caratuur. Waddooyinkaas tiradooda iyo iyagoo faahfaahsanna waa idinku qoray halkan. Guud mar marka loo eego waa ka mashaariicda qandaraasyada dowladdu bixisay labadii dowladda Kulmiye, 438 ayay dowladda imika joogtaa mashaariicdii ay bixisay ee miisaaniyadda dalka laga maalgeliyey ee shacbigu u tartamay ay tiradoodu gaadhaysa. Lacagta ku baxday waa 996 bilyan oo shilinka Somaliland. Intaa waxaan u gudbaynaa sidee looga ilaaliyey ama loo dejiyey suuqa dhaqaalaha inaanu suuqa khalkhalin, sicir bararku xaariga goosan aada loola dagaalamo ama aan ugu hooseeya mar walba dowladaha jaarka nahay waa ka ugu hooseeya, iyada oo ay saameyn taban ku yeelatay xaaladihii dalka soo maray ee caalamkana saameynaya oo uu ka mid yahay COVID-19 oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisaba hoos u riday, iyadoo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda caalamka oo ay ka mid tahay Ukraine oo adduunka oo dhan saamaysay xagga cuntada ama daqiiqda caalamka oo dhan saamaysay, iyadoo ay ka mid tahay dagaalka Gaza oo si gaara mandaqadaynu degannahay dhaqaalaheeda si taban u saameeyey, oo ay ka mid tahay in maraakiibtii maraysay Badda Cas iyo Golofka Cadan labadaba dagaal ku socdo oo maraakiibtii hore ee caalamku intooda badan ay ka leexatay ay dhaqaala saamaysay. Haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay inay ku ilaaliso iyo bahda dhaqaalaha oo dhan markay isku tegeen inay ilaaliyaan inaanu sicirka bararku inaga aada iyo aada inoo saameynin ee halkeeda lagu hayo. Xaaladda xukuumaddu waxay ku guulaysatay markii ay samaysay habraacyo badan iyo dadaal badan oo lagu kaydiyo lacagta kharashka suuqa galayo. Had iyo jeer dowladaha waxaa dhacaa marka ay dhibaata timaado lacag badan baa suuqa lagu sii daaya oo miisaaniyadda dowladda ka baxa, taasaa khalkhal gelisa. Laakiin waxaan ku guulaysanay duruufo kasta oo ayna soo maray oo dhacay iyo buuq kastoo dhacay in aanay dowladdu kharash suuqa uu qaadi kari waayo oo khalkhalisa aanay sii daynin, kana ilaalisa inay fara cadowna doqdoqeeyaana soo galaan suuqeenna. Taasaanaynu iyada oo bahda maaliyadda oo dhan, baanka, ganacsada, wasaaradda iyo ciddii ka shaqaysa maaliyadda oo dhami, baananka gaarka loo leeyay markay isugu tegeen ay ku ilaaliyeen, waxaanaynu ka gaadhay guul aynu ku deganaano. Qiimaha dakhliga guud, dhaqaalaha guud ee Somaliland marka la qiyaaso, ama taajir ha ahaado, ama nin dhagax jabiya lacagtu ka saar ha ahaado, ama kalluun ha soo dabo, ama dowladdu cashuur qaato ha ahaato, dhaqaalaha guud baa la qiyaasaa ee dalka sanadkii soo gala. Kaa waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar. Ogaada, faqiir ma nihin marka tiradan loo eego. 400, 4-taa bilyan ee dollar, 4-taa bilyan ee dollar, 3 bilyan iyo 3 bilyan 300,000 iyo 30 waxaa haya suuqa xorta ah ama dadka gacantii ku jirta.
Dowladdu waxay ka haysaa oy ka maamushaa lacagta miisaaniyadda dowladda jirto oo inta u badan gaadha 300 iyo dhowr lixdan. Haddii si kale aan u dhigo, dhaqaalaha guud ee dalka soo gala dowladdu waxay ka maamushaa ay haysaa miisaaniyadda dowladdu 11%. Inta kale waxay ku jirtaa gacanta public ama ganacsatada ama baananka la leeyahay gaarka. Haddaba mas-uuliyadda ugu weyne waxay fuulaysaa halka ay lacagtu taallo in dalka ay horumariso. Lacagta intaa laga lahayaa waa inay suuqa ku wareegtaa oo la maalgeliyaa shaqo abuur iyo mashaariic, dadkuna shaqo ka wada helo oo dhaqaal wada gaadho, dalkuna hore ugu maro, kuwa ganacsiga lacagta hayaana ay faa'iido ka helaan oo iyaguna koraan, ka kalena ka daba koro. Siyaasaddaasaynu u baahan nahay inaan lacagteenna inta diyaarada lagu qaado lagu geynin, dibadaha lagu kaydin. Dhibaato kale keentay lacagtaas waxay noqotay wax la qaado iyadoo duuban oo bannaanka lagu kaydiyo halkaa taalo, iyo in gudaheennii dhulkii Ilaahay dadka wadasiya ka dhaxeeyey inuu dhulkii noqdo baankayda oo ninkii lacag haystaaba inta u badan uu dhulka geliyo, dhul iibsado. Marka lacagti way fadhidaa, waa la haysta, dhul baa la siiyey, ma dhaqaaqayso. Maxaa kale keentay? Dee dadkii in yar baa dhulkii yeelanaysa. Markaa shacab weynihii magaalada waa aragteen, dadkeennii baa inta lagu ururiyo meelo oo bahal yaroo cadoo bacaa loo taago ayaa la odhanayaa waa barakacayaa. Dabeetana ha dhowto ninkaa bannaanka tegay ee waxooyga yar ee haydaha ka helay lagu ooday iyo in badani iyo da'yartu ma helayso meel ay degaan ama ay guri ka dhistaan. Dadkii Ilaahay dhul ka dhexaysiiyeyna wuxuu galayaa gacanta in yar dadka. Taasi waxay keenaysaa in muwaadiniinta intoodii badnayd mar haddaanu qofku dhul haysanin meelu degaba mucris ma dego, dee waa faqriga ugu weyn. Lacagta waad ka kaban kartaa, xoola waad ka soo noolaan kartaa, laakiin haddaanad dhulba lahayn dee qofki ma noolaanay. Markaa lacagtii dhulkiibay gashay, dadkii danyarta ahaana bannaanku jooga oo maba iibsan karo. Innaguna waxaanu ku faanaa magaalooyinku isugu faanaan baloorka guri laga dhisan kara ee magaalo heblaayo iminka dee 60,000 buu marayaa, 100,000, 40,000, waa magaalo kasta oo dhaqdhaaqa yaroo ka jir mi magaalo kasta. Intaa waxaa dheer wuxuu keenay khilaaf dadkii isku laaya dhulkii. Oo dee qofkii dhulaan ma joogi karo. Laba, dhulkii miyiga ahaa ee xoolu daaqi jirar deganaana ninkii lacag haystay dhul dhan buu ootay seero uu isagu leeyahay 20 kilomitr, 40 kilomitr buu oodanaya anaa arag. Kii kale gurayana meel degan mahay. Waana dhibaatooyinka inoogu badan ee dadku isugu dhacaan ee mar walba meel odhanaya waxa isku dilay cid baa isku dishay, community baa isku laayay. Waana arrin mas-uuliyaddaasi ay wada jir dowladda, gaar ahaan labada gole baarlamaan, sharcigii qabanayay dadka si wax loogu qaybinayay iyada oo la fulinayo qodobka 11aad ee dastuurka sida uu qorayo. Ma aha inuu dalka Somaliland hantida in yaroo kooban ay ku koobantay, dadka intiisa badan faqri noqdo. Weliba wuxuu kusi darayaa qodobkaasi waa in laga ilaaliyaa in mi iyo magaaladu dhaqaalaha ku kala tagaan oo reer miyigu haro. Reer miyiguna waa dadka dhaqaalaha abuura. Maanta xajkii baa socda, xoolaha la eegayanu ku wada faraxsanayna, xoolaha la dhoofinaya reer miyi baa dhaqa, cashuur baynu ka qaadnaa, taasi magaalada ku nooshaa. Marka haddii reer miyigii haro dee cidinoo shaqayn mayso, caydh isku timid halkan magaalada noqonayna. Labada gole baarlamaan iyo xukuumadda tan joogta ta soo socota waa mas-uuliyad in la helo in qodobka 11aad ee dastuurka lagu dhaqmo si dhaqaalaheenu meel wacan gaarunka horumaraan. Xeerarka badankooda waa la sameeyey, xeerarka badankooda way samaysan yihiin oo waxaan filayaa ilaa dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale iyo tii Silaayo mid waliba qoraalkooda waa yaalla iyo nidaamintoodiiba. Qaar ka midana golayaashu way ogolaadeen intoodii badaysta golayaasha u taala inay fuliyaan. Dabeetana dowladda kii soo ansixiyey ee baarlamaanka ahaa ee gacanta usoo taagay ha dhowto inaanu ka hor imanin sharcigii markay isaga ama nimo garanaya ay kusoo hagaagto. Ta ina dilaysa sharciyu socon lahayna waa taa. Taana waxaan usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha dowladda.
Si aynu uga baxsano in dadkeenu iskaga hor yimaado arrimaha dhulka iyo dhaqaalaha oo la kala fogaado. Haddaan intaa ku dhaafo arrimaha dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha. Maanta Somaliland inta beeraha ka shaqeysa waa 25%. Dhulka ku habboon in la beerto ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 500 oo milyan oo hektar. Dhulka intaa leeg badankiisu waa wada beer roobaad, ma aha dhul webiyaal iyo biyo durduraan laga soo saaro. Biyaha beerta haddii aanay biyo jirina beer bixi mayso. Maanta inta beera dhulkeenna waxa lagu beeraa oo ay wax kaga arsaa laga ama ha noqoto cunto ama khudaara, intooda badan waa beer roobaad. Roobka aynu helnaa aad buu yaryahay oo waa tan cimilada isbedeshay. Dhulka xeebaha ah sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay 200 oo milimitir helaan. Dhulka taagga ee buuraleyda inoogu dhaadheer oo roobka badan hela, ama dhulka karoodka ee kacsan ee ooga dhe, hawdka dhe, dhulka kacsan ee siman, inta u badan waxay helaan ka ugu badan 500 ilaa 600 oo milimitir. Waa roob aad u yar. Waxaynu u baahan nahay technologygii iyo aqoontii iyo qalabkii roobkaa yar ee aynu aada u yar aynu ka sidii aynu u heli jiray aan loo helaynin inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka soo saari karno cunto inagu filan dhinac walba iyo xoolaheenna wixii ay cuni lahaayeen. Xilkaasina wuxuu saaran yahay sharciyadii way dhanyihin beeruhu, xeer nidaamyadoodu way dhanyihin, fulinteedu wuxuu u xidhan yahay inaynu inagu kalsooni dhaqaalahaynu haysano isla helno oo aynu maalgelino inaynu intaa ka faa'iideyno. Dowlado badan oo hodana oo isku filaada ayaa roobkaa roob ka yar hela oo iyagoo labadaa boqol ee xeebeenu helaan ka yar hela intay u xayteen beero iyo khudaar ay ku noolaadaan soo saaray. Waana dalalka degan meelaha abaarta ah oo dhan oo fara badan. Taasi waxay nooga baahan tahay hawl, waayo maanta adduunka nin waliba wuxuu tabcadun buu cunaa. Oo arkaysaa Ukraine markii dagaal ka dhacay, dowlado dhan oo bariga dhexo badan oo tujaara waayey roodhidii. Waxay tagtay in laga kiraysto Suudaan iyo Itoobiya iyo Kongo iyo meelaha roobabka badan leh, in laga kiraysto dhul la yidhaahdo maxaa nabadgelyada cuntada, food security, in la beerto dhulkii oo laga kiraysto dadka Carabta. Marka inaguna waxaynu u baahan nahay, waynu ka faa'iidan karnaa roobkaas, inaynu arrintaa xoog saarno. Weliba public sectorka, dadka lacagta haya, inay u jeedsadaan laba qodob oo maanta aanay Soomaali ka maarmayn meel kastaba joogto, Somaliland hadda ay ka mid tahay. Waxa weeye in xoolihii la dhaqaaleeyo oo loo abuuro waxay cunaan, iyo in biyaha yar laga faa'iideeyo oo cunto nagu filan laga soo saaro. Siyaasadda qaran ee maamulka beeraha qodobo badan iyo shuruuc badan baa laga soo daayey, halkaa buugay ku taxan yihiin. Beerahana intaasaa ku dhaafaya iyo xoolaha isku darkooda si loo dhaqaaleyn lahaa. Adeegga bulshada, waxbarashada, dowladaha Kulmiye iska dambeeyey halkii ay ka soo qaadeen iyo halkay maanta taagantii ayuun baan si garaafa idinku akhriyi doona haddii aan la idhaahdo. Inta kalena waa idinku akhrisan buugga. Marka la isu geeyo labada dowladood ee imika iska dambeeye Kulmiye, ardayda maanta joogta waxay maraysaa 40,257 weeye arday iskuullada dhexe iyo hoose oo arday 257,000. Secondaryga wixii joogaa waa 40,000 iyo dhowr boqol oo arday. Halkii ay ka soo qaadeen kolkii hore ee ay ka soo bilaabeen tiradooda sugan hadda halkan kuma qora. Macallimiintu waxa weeye maanta 14,432. Dugsiyada la dhisay guud ahaan Waxa weeye 2,452 dugsi. Marka guud ahaan la isu geeyo, 51% baa kor u soo dallaceen halkii ay ka soo bilaabeen Kulmiye 7 sano dalkaas. Caafimaadka, miisaaniyadda caafimaadka waxaa kor loo qaaday oo iminka taagan tahay 7.3 milyan. 17kii halkaasay taagnayd, maanta 2003-ga waxay taagan tahay 19 milyan oo dollar. Korarku waa 12 milyan oo dollar ama 16%. Waxaa intii udhexaysay 17kii iyo 23ka caafimaadka loo fidiyey dad gaaraya 8,063,910 qof. Waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey ama laga tallaalay 714,825 carruura. Waxaa la hirgeliyey 32 mishiin oo kaliyaha sifeeya oo kala yaalla gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Gawaarida ambulansyada ah ee maanta dalka yaalla waa 129. 17kii waxaa hayaan lix iyo sideed, 68, 61 baa kusoo kordhay. Xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirtu 17kii waxayd 117. 2003-gii waxa weeye 525 wey dhakhaatiirtu. Kalkaalisooyinka ama neerska ayaa ah 1,727. Umulisooyinku waa 834 maanta. 17kii 549 bay ahaayeen. Dhakhaatiirtu waxay kordhay 97%. Dalkana way ka muuqataa maanta 90% dadka dibadda loo qaado intooda badan waxaa lagu soo celiyaa xaaladii dhakhaatiirta halkan, hadday qalin ahayd iyo hadday caafimaad kalaba ahayd, sida ay u sheegeen dhakhaatiirteenu dalka jooga ee dhalinyarada. Weliba waxaa loo badan yahay Etoobiya markay tagaan, markay saa loo baaro qof waxa la dhakhtar hebel miyaa hawsha kuu qabtay, waayo isku kalaas bay ahaayeen, kana u tegayaan, waana isku aqoon. Badbaado badan iyo dhaawacyada shilalka iyo kuwa kale dhacabaana aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa bahda caafimaadka oo dhan, gaar ahaan dhakhaatiirta da'da yar oo mushahaaro yarna ku shaqeeya, dalkoodana adkaysta oo gacanta ku haya. Biyaha marka laga soo bilaabo labadii dowladood isku Kulmiye 2010kii ilaa 17kii iyo tan maanta aynu joogno, guud ahaan marka tirada si guud loo wada eego, waxaa la qoday 208 ceel oo dhaadheer, 74 ceel oo gaagaaban, 135 dhaam oo waaweyn, 85 barkadood oo qaranku u dhisay meelaha kamida aada u oomanaya dalka. Waxaa la dayactiray 317 ceel. Magaalada Hargeysa oo iminka milyan iyo dheeraad ku nool yahay ama milyan iyo 300 lagu qiyaaso, waxay u baahan tahay qofkiiba ugu yaraan maalintii inuu helo 15 litro biyaha halka ugu yar. Qofka bani aadam ha cabo, ha ku maydho. Biyaha soo saara maanta waa biyo ku filan ama dhadhaweynaya magaalada ilaa 1 milyan. Biyuheynu waa qaali. Sababtay qaali u yihiinna waxaa jirta magaalada intaa la eg, Burco, Boorama, laguma waraabin karo ceel la qodo oo ceel dheera oo mishiin la saaro oo electric ku socda oo dayactir u baahan laguma waraabin karo. Waxa ugu weyn ee lagu waraabin karaa magaalooyinka intaa la leega dadku soo ururo waa dams waaweyn oo loo qodo. Waa lagu kaalin karaa ceelasha marka dhaamku ba yareeyo. Sidaa darteed dowladdu waxay qaaday inay yarayso ceelasha lacagta ku baxaysa iyo isticmaalkooda in riigag laga qodo dalka meel walba, gobollada oo dhan. Markaa waxaa loo qorsheeyey in loo qodo meelaha magaalooyinka waaweyn dhaamam waaweyn oo kafayn kara 500,000 sanadkii.
Wax weyna ma aha. Waxaynu maskaxdeena laga buuxiyey yaa waa qaaliya, yaa dhisi kara, yaa qaban kara. Afar ama shan riig ceelka ay qodayaan ee aan la hubin lacagta gelaysa ayaa kuu qodaysa dhaam ku waraabiya sanadkii 400,000, 500,000 oo qof. Markaasaa darteed magaalada Hargeysa biyo soo saarkeeda Geed Deeble oo ahaa markii hore 6 milyan oo litr oo aada u yar, 15 u qayb, ruuc magaalada ma gaadhayo. Hadda waxay soo saartaa maalintii wakaaladda biyuhu ee Geed Deeble 18,500,000 oo litr. Marka la isu qaybiyo populationka Hargeysa, marka la isu qaybiyo 1,200,000 oo dadka Hargeysa degana, 15 litir buu qofka helaya. Laakiin waxa qiimo adag keenay oo muddo dheera qaatay lacagtii kharashkii qasabadaha iyo dhaamamka. Hargeysa waa meel juqraafi kale adag, ma sinna. Markay biyuhu soo baxaan, saddex Geed Deeble waxay ka hooseysaa Hargeysa 200 mitir, waxaana u jirtaa biyaha halka laga saara 25 kilomitr. Mashiinka soo garaacaya biyaha iyo dhuumaha ay soo marayaan, markay soo gaadhsay Hargeysa darafkeeda waqooyi, haddana 120 mitir oo kale waa inaad dhinaca kale Hargeysa geysaa masallaha buurta idaacadda ugu dheer. Markaad joogto, markaad doonaysa inaad xaafadaha masallaha airportka dushiisa geyso, 120 mitir oo kale waa inaad qaadaa. Inta halkaa lagaga darayo waa 13 kilomitr halkaa geenaysa. Waxaana loo baahan yahay kaydkii haami waaweynaa la qaadaya, lacagtaasoo gaaraysa marka la isu ururiyo, haddii si wacan loo maamulo, ilaa 60 milyan oo doolar. Haddaynu dal ahaan isu kalsoon nahay, bil baynu ku dhisi karnaa 63 oo milyan lacagteena kaydsan ee baanaha ku jirta la ilaali. Dabeetana qofku wuu kala soo bixi lahaa biyaha lacagtooda 20 sano, 10 sano birtuu kala soo bixi lahaa. Laakiin weli isfahamkii sidaa ahaa dadkana uu ka maqan yahay. Marka waxaa la baryaa hay-ad iyo hay-ad kale iyo hay-ad kale oo mid Jarmal tahay oo ku keenaysa qalab Jarmala, oo mid hadday doonto tahay Ingiriis oo qalab Ingiriis ku keenayso iyo isgoogeysa. 6 sano naga qaadatay in biyaha la soo gaarsiiyo Hargeysa darafyada kale. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta 90% inay hawshaasina dhammaatay, dhibaato kasta ee jiita kasta haatay. Magaalooyinka oo dhan waxay u baahan yihiin tacabkaa biyaha ah. Marka laga reebo magaalooyinka biyaha lagu huba haysta waa Burco iyo Ceergaabo, inta kale waa wada oomane ee dalku oo u baahan biyo dalka la gaarsiiyo. Biyoga meelaha ugu biyo badan ee caalamka la tijaabiyey waxaa ugu biyo badan meesha la dhaha Baki. Waa buuraa ku xeersan oo kuwaas biyaha, laakiin Baki si aad biyaha uga soo saarto ood Boorama u keento waxay ka hawl badan tahay inta Hargeysa qaadaysa leg intaanad meel kale u gudbin, waayo buuro dhaadheer 300 mitir baad saaraysaa haddana aad ka soo lalaadinaysa. Saa darteed waxaynu xoogga saaray in dhaamam biyaha magaalooyinka loo dhiso. Waana loo dhisay gobollada waaweyn oo dhan dhaams, gobollada waaweyn 12-ka gobol ama ha yidhahdaan badankooda waa loo wada dhisay. Kuwa aan xeebta ahayn, waayo xeebta waxay baahan tahay si gaara ciiddeedu dhaamka markaad ka dhiso. Markaa biyaha Hargeysa oo halkaa maraya maanta waxaynu joognaa milyan iyo bar 15 mitir ah. Dhismihii baa yaa ku sugaaya, waa in iyagana loogu talagalaa biyo xoogoo dhaama. Hadda Hargeysa waxaa laga dhisayaa dhaamka Somaliland guud oo ay hogaaminayso wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyuhu. Dhaamkaasi dherarkiisu waa 600 mitir sidaa, hoosna waa u 10 mitir, balaca kalena waa u 15 mitir inta biyuhu fadhiisanayaan. Dhaqaalihiisa intiisii badneed boqolkiiba dhowr iyo 80 buu marayaa. Waxa uu hadhay waa wax ilaa 18% meelaha ka yar. Dhaamkaa 50% bilowgiisii lacagtii lagu bilaabay waxaa bixiyey nin Somalilandara oo baac mushtara oo weliba yidhi magacayga yaa la sheegay, 500 milyan buu ku yahay.
Lacagta ku baxday imika oo laga yaabo inay gaadho 2 milyan iyo xogay, intaa uu bixiye mooye inta kale miisaaniyadda dowladda iyo cashuurta laydinka qaado ama biyuhu haydinka qaada mujuuro cid kastaba idinka qaaday ayaa lagu bixiyey. Waxaa ka dhiman dadka ugu dhismaha badan ee biyaha isticmaalkooda ugu badan hodheelada waaweyn ee ganacsadihiina inay qaybtooda ka qaataan. Horta way ka qaadanayaan, iminku way soo socdaan. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan ganacsatada Hargeysa ee ama hodheel weyn leh ama dhisma leh ama shirkadaha waaweyn, dhammaantood qof waliba lugihiisu ku tago wuu soo eegay mashruucaasi intuu leeyahay. Waxaanuu noqonayaa tusaale wanaagsan. Ganacsatada qaarkeedna ballanqaad baa ka hayaa intaa in la inay ka dhisaan meesha airport ka dambaysa la odhan jiray, maxay ahaydeen lacagta beriga horena intaa dhiyan kala dhisay salaxda loo raray halkaa meelay xaabaale biyaheedii isugu yimaadaan ayaa ganacsatada kale imika hindisa inay kaa kule ka dhisaan. Labada haddii la harisa Hargeysa 20 sano socday biyaha haysataa wax lagu dara mooyaane. Kana uu dhamaan doona insha Allah. Cimilada ninka soo feera weyn shukri baa ka hawl badan. Cimilada halkay gaarsiisayna Ilaahay ka abaalmariyo. Ma aha inaan iska ammaanayo, laakiin waxay u leedahay faham oo marka horeba wasaaradda ay ka soo qaaday halkaynu ogeyn, maantana wasaaradda waaweyn ka mid a cimilada dhibaatadeeda iyo waxa lagaga baxayo iyo sida loo hamaarjiranayo intaba waxay u leedahay aqoon dheeraada oo aada iyo aad ay ugu dhaxal uga tegaysa wasaaraddan. Iminka waa ritaargaranayo maalmo tiraa bal hadda intaana kordhi baan ku dhahay, intaa yar horta dhaaf, halkaa ina yar dhaafiya. Waxaa cilmi baaris lagu sameeyey qiiqan hawada gala ee kuleylka keenay ee ceeddeena ku soo duhay. Marka la eego gobolkan Africa, geeskan Africa oo dhan ee la qiyaaso qiiqa adduunyada kuleylku keenay maxaynu ka qabnaa gobolkeennani, waxaa la soo saaray inay tahay 0.003% qaaca ka baxa gobolkeenna oo dhan inuu intaa yahay. Laakiin dhibaatada ina gaarsiiyey qaacaas gobolkeena aanu degannahay wuxuu noqday 99% dhibaatadu kalena innaga nagu dhacday, waana cadaalad darre adduun ka jirta. Marka waxaynu ina haystaa dhibaato aynaan inagu waxba ku darsan oo haddana inagu soo noqday culayskeeda. Sidaa daraaddeed waxaa yaraaday biyihii, waxaa yaraaday baadkii. Innaguna waxaan nahay xoolo dhaqato. Magaca geeska Afrika badankiisuba waa xoolo dhaqato. Marka xoolo dhaqatadii baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, xoolina way dhammaanayaan, way sii yaraanayaan. Sanadu dee idinba waa garanaysaa, nin walba wuxuu aqliystay intaasoo xoolaatii reerkoodu leeyahay ama aabbihii ama adeerkii, laakiin maanta ay soo ururtay, soo yaraanayaan. Markaa dadkii wuxuu isugu yimid magaaladii. Dee abaar kalaa taalla, warshado ma lihin, meelo mashaariic weyn u shaqo tagaan dadkii male. Waa la isugu yimid magaaladii. Laba dhibaataa abuurmay cimiladu waxay noo keentay miyigii oo baadiyo la isku dilo biyo, dadkii iyo xoolihii meeshaa yar baa la isku ururayaan. Deetana waxaa ka dhacaya dagaalo mar walba, waa dhibaato joogto ah. Waxaa loo soo raray isla khilaafkaa mid lamida magaaladii. Waxaa la yidhi laba walaala ah, ka waxaya iyo ka caydha ee faramarane, weligood ma heshiiyaan. Kacay kan faramaran ee faqiirka wuxuu eegaa inta maalmoodu qaday iyo inta habeenu qaday isaga carruurtiisa. Kan walaalaya xoolaha ayaana wuxuu eegaa inta goor wuxu dhiibay ama wax siiyey. Deetana weligood isma fahmaan. Magaaladii baa la yimi, qayb baa dee nolol aad wanaagsan ku jirta. Intii badnayd ee miya ka timid meel dagaal ma hayaan oo baroorkaa nin baalaha isku degay kaana caban baalaha ku degay ka haye, shaqana ma hayaan, xoolihiina ka yimaadeen, waana joogaan. Magaalo walba oo geeska Afrika taa waa inala qabtaa. Inaguna dalkeenu waa kuwa ugu sii hawsha badan arrintaas. Magaalo walba waxaa lagu odhanayaa waxa garab dhisan intaasoo kaam oo IDP waxaa lagu sheegay barakacaya. Dee dadku saa ku wada noolaan kari maayo. Maxaa badanaya? Khilaafkii dadka, dembiyada, adeegaan loo qaban karayn. Waxaa la gelayaa dee xaalad Lagaga bixi kara un caqli badan iyo in arrintu siday tahay loo derso. Daraasadaana inta badan wasaaradda deegaanku waxay ka samaysay daraasado fara badan. Xataa haddii la eego inta khilaafka dhacaa, 70% waxay ka dhacaan waa faqriga, ama waa reer miyi biyeeye baa isku laayay, ama waa magaalo isku haysata shaqalaan iyo gaajo. Maxaa badanaya marka? Dhaca, tuugada, buuqa. Boliisku har iyo habeen waad aragteen, way ordayaan ilaa waa beri halkaasuu maray, way ordayaan inta. Marka mashkaladda cimiladu inoo keentayna waxaynu uga baahan nahay ka hortagii. Ka hortagga ugu horreeya waa maxay? Horta waa inaynu fahamno waxaa soo kordhay. Laba, in badan bay dowladdu sharciga ka samaysay arrintaa deegaanka. Xeerar badan oo baarlamaanku baaskareeyan baa ayaa yaalla oo iyaga laftooda, laakiin mararka qaarkood aada u adkaada, waayo duruuftii baa xoog u koraysa xawli. Laba, waxaan u baahanay markaynu taa fahmno maxaa u dawa ee ugu horreeya. Waxa dawo ugu horreeya horta inaynu dhir beerro marka hore, qof iyo geed. Halhays baa jira wasaaradda arrimaha dibadda la geed beer waa rajo beer. Qof waliba waanu geed beer kale. Haddaynu nahay 4 milyan Somaliland simanka lagu sheego, oo carruurta mooyaane labada milyane dadka waaweyn nin waliba geed ku tuntusa noloshiisa, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inaynu 10, 20, 30 iska yarayno kuleylkiiyo dhibaatada jirta. Ka kale waxa weeye in biyaha roobka si loo qaban karo loo qabto. Ta saddexaad waxa weeye in dhaqaalaha dalkee guud laga maalgeliyo ka hortagga dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Iyadoo faahfaahsanna waa idinku taallaa. Amniga iyo nabadda waxaa la filaya caalamka 91-kii markuu Ruushka burburay ee dalka awooddiisii ku ururtay gacanta reer galbeedka inay adduunku nabad iyo horumar iyo barwaaqo gaari doono, waayo shuuciyaddii iyo dictatoriyada laga tegey, dadkoo dhamina dimuqraadiyad bay u guureen. Qoladaa reer galbeedka way nagu hogaamisay, laakiin waxay noqotay ka daro dibi dhaw. Marka laysu qiyaaso 91-kii ilaa maanta oo ah dhowr iyo 30 sannadood iyo dhowr iyo 30-kii sane ka horreeya adduunka, marka laysu qiyaaso inta fadqalala iyo dagaal ka dhacday, saddex gooray kusoo laamaysaa sanadahan dambe ee meel qura adduunka looga taliya. Waxaa abuurmay dagaallo cusub oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo identity war ama isir sheegasho. Waad maqlaysaana meel kasta laba dowlad baa meel yar isku haysto, wuxuu leeyahay qoladayda halkan degan, dadkayga baa halkan degan. Afrikana iyadoo qarsiyo maro waa qolo iyo bulshaa isku dilaysa meel walba. Soomaaliduna waa la qabtaa taa, inaguna waa la qabnaa. Waxaa taa dheeroo soo baxay dagaallo diimeed oo waa arkaysaan dadkii islaamka ahaa baaba istilaya. Nin masaajid tukanaya la dilaya la leeyahay waa argagixis, waa wuu kufriyey, oo nin baa kalaa gaalaynaya, ku kalaa odhanaya kaasi wuxuu galay jimciyadaas, isna wuu gaalaynaya. Dagaalada ugu culus waa dagaalo diimeed oo dhibaatadeeda. Waxaa kaloo kusoo kordhay burcad badeed oo u badan mandaqadana waanudgana Geeska Africa. Mar haddii adduunka hordar wuxuu iskaga gooshaa waa maraakiib ganacsigu, inaguna waxaynu allaa marinkii baynu hornaallaa ugu muhiimsanaa adduunka. Dee waxa ka dilaacay burcadeed waad ogtihiin inta goora qiimaha cuntada iyo alaabta miisanaa ay korayso. Markii ay burcadeedu sii kortaba, inagana waxaa nagu sii kordhaya faqriga. Dowladaha geeska dib oo dhan iyo kuwan wadaago baddan cas, kuwa xaggaa ka xigay iyo kuwa xagga soo xigay, dagaaladaasi saameyntooda inagana nagu yeeshay siyaalo badan awgood. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya shacbiga Somaliland iyada oo iskaashanaya ciidamadeeda kala duwan iyo shacbigeeda, dalkooda wax walba u hore dalkooda jecel, inaynu ka badbaadnay burcadeed, burcadbadeed iyo argagixiso. Hal fal oo qura ka dhacay dalkeenna mar taariikhda 2008-dii markii la qarxiyay saddex meelood Hargeysa ka mid ah ay ka mid tahay madaxtooyadu. Inta kale nabadgelyadu ku jiro saddexda sannadood, waana wax Ilahay lagu mahadiyaa. Mar haddii aynu amniga ka shaqaynayno, amnigu wuxuu ku imanayaa inaynu helo degenaansho siyaasadeed. Hadday dadku siyaasiyan ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan, dee Qur-aanku in badan buu sheegay khilaafku wuxuu leeyahay watadhaba riixukum ayaa Ilahay sharaftaa idinka tegaysa markaas khilaaftaan. Waana wax practical loo soo joogay. Waxaynu ku kacnay inaynu qaadanno oo dastuurkeenu jideeyey siyaasadda furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta badan.
Sida aynu sheegnayna waaba laynagu majeertaa, inna waa ku faannaa inaynu saddex madaxweyne iyo saddex golo deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenno, hal qof iyo hal cod, oo nabad ku kala wareegay. Ilaahay nabaddaa haynoogu sii wadee, waana talo wanaagsan aynu hore soo dhaafay. 17kii doorashadii dhacday halkaa wax cusub baa ka yimid. Labadii axsaabtii tartamaysay, kii ugu horreeyey axsaabtii tartamaysay 17kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbigaa labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijadaa si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya degenaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyada oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadowga naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa anu kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin, oo shirkaa gudaheena ka dhacay aanu meelo ballaadhan oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dembila, cid baa qaranka dembi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keenay. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aada u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka egtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto. Sharcigu labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyey. Hawsheedina dowladda iyo xukuumadda waxay ka saarnaa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddidii doorashada ee hawshaa hoggaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helayna dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa, miisaaniyadda ay u soo qorsheeyeen guddiga doorashadu $18 milyan. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan ku baxaysa 600. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leeg marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, Waxaa laga yaabaa marka la ysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3. Teenna marka la isu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii $15, 15,000 oo dollar. Milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey. Haddii 20-kaa milyan loo qaybiyo iyada loo qoondeeyey, intaas waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada labada milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheer aynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, bahalahan maxay ahayd, calaamadaha oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada samaynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaan taa eegno. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf. Xanafteeda ilahay waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciyan kulba la isbedelo. Kuwii kale baad arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska baad arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix prime minister ba isbedelay. Ingiriiska baad arkaysaa laba oday kaw ay isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan dhisanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qaldaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydunbaa sax. Ayaynu u baahnay iyo doorashada kaa bixi kara. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo digtaytarnimadii Maxamed Siyaad Barre ee naftooda u huray. Looga biqi maayo fikriyan inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen, ay naf iyo maal u hureen, ay dadka ay ku dagaalgeliyeen, inay iyagu dib u qaataan intii hawshaa soo martay macquul maaha in looga baqo. Waxaa kale oo aan looga baqaynin in ay qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo hirgelinteeda ninna ka dhegaystaan, dowladda uga habradaan, dan kaloo ka raacaanna waa inaanay jirin qofka soo maray halgankii dalka ugu dhintay oo looga baqo. Marka xaaladda maanta aynu ku jirno waxaynu u baahan nahay in danta guud ee qarannimada la wada eego, siyaasi, sheekh, dumar, rag, professor iyo bulshada inteeda kaleba danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taad waa doonaysaa sida rag badan yeelo. Midna waa loo sheegayaa, nin sharciga ka weyn ma jiro. Madaxweynaha adduunka ugu xoog weyne waa Trump, maanta maxkamaddu saaran yahay ooda lagu qaado. Marka waa inaynu innaga oo dad aan badnayn ah oon aqoonsi haysan oo intaa soo dhisannay, maaha inaynu dan shaksi ama urur ama kooxi ay burburiso qarannimadu, waa inagu dhacsiyo. Amniga waxaynu u gudbaynaa hay'adaha amniga. Waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawshaa oo fara badan, badda, beriga, booliiska, intelligenceka, sirdoonka iyo inta kaleba, iyo shacabka. Inagoo isku duuban baynu amniga ilaalin karnaa intaynaa soo iskaashato. Hawsha u badanna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xisbiyada qaranku iyo ururadu. Maaha inay dadka balaayo u horseedaan iyo khilaaf, waa inay waxna doonaan ra'yigana ku dhisaan. Hadduu xisbi yahay ra'yigiisa, maxaan anigu dalka u qabanayaa, waddadaasaan hayaa, waxaasaan korinayaa. Laakiin waa inaanay noqonin ama ku ciideeya ama ku cunay. Taas Somaliland ka meelgeyso hore u diiday, shacabkuna taa maqli maayo.
Shalay waxaan maqlaayay oday guurtiidii hore ee shirkii Burco joogay oo adhiilo ah oo idaacadda ka hadlayay, seerida lagu wareysanayay, wuxuu soo horreysiiyey xisbiyadu xaq nooguma laha dhiigga ii shuba iyo kaalaya dagaalama, waxay nagu leeyihin codun, taasaynu qaadanayna, ii codan buu xisbigu leeyahy, wax kala maaha. Marka ciidamadu markay hawshaa soo qabtaan ee qofka dambiilaha qabtaan ee dembiga qabtaan, waxay u gudubtaa xeeraalinta iyo bahda garsoorka. Xeeraalintuna kiiskiibuu caddeeyaa ninka qofkaa la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag markhaati sida ugu adag ayay u galaan in dadka dembigala la eedeeyo, dabeetana maxkamadda la geeya. Haddaba shilalka ka dhacay kuwa dalka toddobadii 14 sano waa 114,000 oo dembi inta soo martay maxkamadaha ee xeeraalintu. Badankooda waxaa lagu xaliyey si suluxa ama dembi fudud buu noqday oo laga heshiiyey. Waxay maxkamadu xukumeen oo soo gaadhay in ka badan boqolaal kufsi. Ma la hayo tirada kooban kufsiga, waayo inta badan waa la qarsadaa, laakiin waxa hubaana inuu aada iyo aada u sarreeyo kufsigu si uu soo kordhayo mar walba. Waxaa ka dhacay toddobadii sano u dambeeyey dalka 469 dil oo 95% la qabtay gacan ku-dhiilayaashii, maxkamaddana loo gudbiyey. Waxa ay maxkamaduhu xalliye waxaa ka dhacay dalka toddobadii sano u dambeeyey 6536 shil gaadiid ah. Inkastay u badnaayeen shilal khafiifa, haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal iyo dhismada. Maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 89% oo ay xukumeen oo ay dadkii ugar qaadeen dembiyaasha horaan usoo sheegay tiradaa ee soo martay maxkamadaha soo gaadhay. 2% ama 2 to 3% ayaa u yaalla maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembigaa soo gaadhay ee maxkamaddu soo ogtay, xeeradu soo ogay, gacantooda ku helo. Waxaa kaloo ilaahay mahadiya ciidamada amniga inay gacan dembiilayaasha ama waxa dileen ama waxa dhaceen ama waxa kuseen inay 85% gacanta kusoo dhigaan inta badan, weliba kuwa dilalkaa 90% bay soo qabtaan ciidamadu markay isugu tagaan. Waxaa la qaban layahay ee la qarsanayaa ee dembi weyna waa kufsiga. Malaha dhowr jeer, saddex jeer oo hore halkaan midna aad baan uga hadlay, golayaal, culimo, caaqil, cid kastoo dadku dhegeysanayo. Dee horta see muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano dembi inanta la kufsanaya waa inantaadi dhammaanteed intayna halkan fadhiya da'daa weliba waa wada hablaheena ka kufsanaya darasonaya waa inankeena. Marka haddaynu idhaahno inankii dembi ma laho, qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo, dee dembigii wada qaadin haddaynu ummadda nahay. Markaa lama qaban kari waan oo lagama gaari waayin. Arrintan halkay ka dhaqaaqi leedahay ee kala badh ama inta badan loo qarinaayo, ee haddii la keenana sheekha iyo caqilka iyo suldaanka ugu weyn imanaya siyaasiga maxkamadda tagaya ee leey waa la heshiisiinaya. Kii u dambeeyey weyga dhexdiisa 10 inan oo wada ina hebela ayaa gabadh kufsaday. Salaadana waynu tukana, masaajidda waynu ka buuxnaa, see u soconaysa? Waa qarinayna, waa la shareeraya. Arrintaas waa arrin culays badan nagu haysa. Horena in badan baan uga hadalnay. Dee hablaheennu haddaynu marra wada ammaano, waxaa leexa gabay la tiriyo oo dhan waxaa hees saacadda ka baxda hablahay ammaanaya. Waxaynu ku ammaanana haddana waxba kuma ogolin marka runta sheegin hadday ragga nahay. Tacliinta maanta jaamacadaha Sheekh iyo Camuud Hargeysa iyagaa hogaaminaya. Jaamacadda Hargeysa iyagaa 51% hablaha imika sanadka soo galay, ragga hoos maray inay 52 yihiin baan umalanaya boqolkiiba. Labadii sano u dambeeyana imtixaanada inta badan kuwa midhaliska qaata ugu horreeya waa hablo. Marka shaqada la isku yimaadana dhammaanteen waxaa leenahay haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo, caafimaadka hablaha loo dhiibo, iyagaa sidana, iyagaa sidana. Nin waliba markaynu hortagna ammaan baynu kala daalnaa, haddana ma ogolin hablahaasi inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan.
Marka wax la dooranayo waa inan. Dee markaa dadku wuxuu ka kooban yahay, dalku waxaan ka koobannahay lab iyo dhadig. Ilaah baana noo abuuray. Been lagu yidhi labku qaybtii kale oo waliba iminka inaga badan bulsho ahaan way naga badan dumarku. Dalkeena marka la eego waa 51%. Intaasaynu cagta ku haynaa. Dhowr iyo 30 hablood baa waagirtan sharaxay. Annaga xukuumad ahaan waa la dadaalay. Waxaa la wixii lacag la doonaya waan bixin. Ama ha ka doonayo ha shubaye lacagtii uu ka doonayay guddiga doorashooyinku, kuwii xisbiyada, xisbiyaduna way ka dhaafeen, sida xisbiyana guddoomiyaashooda ka dhaafeen. Wixii kharash laga doonayay dhan waan u fududayn. Xisbiyada waanu kula dadaalay, way yimaadeenoo way dadaaleen. Dee markaan ku taagno inteenna waaweyn ee ciradani, malaa qolada inaga yarana dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane, waxba ayna haystaan inala dumarku hadday xagga hore soo yimaadaan malaha waxba nagu dhacaaye ee dumarka inaga hayada oonu ka simana. Markaan runta sheegayno wixii cirada iyo bidaar lahow dee adeeda koow ka dhaho sibaynu nahay. Taasina socon maysa caalamka maanta adduunka. Hadday iyaga tacliintii u bateen way soo socdaan jaamacadihii, aqoontii tu kalaa ku jirto. Oday walba wuxuu idhahdaa markaad weynaato wiilkaagu kaa tegay, islaanta iyo inantaadu baa ku daryeelaya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hablaha waa inaynu ka midaysnaano. Aniga waxaa lagu caantaa, madaxweyne kasta lagu caantaa, maxaad ugu soo badin weyday xukuumadda, maxaad wasiir uga dhigi weyday? Gabdhaha qaar halkan soo maray oo kuwa ugu karsi badna ahaa oo xukuumadda ku jiray oo ugu codkarsanaa, waxay noqotay deegaankii ay ka soo baxday dowladdu cabashadii ugu weyneed anaa gabadh noo talinayso. Khasab baa laga dhigayaa madaxweyne kasta in laga bedelo. Maxaan ku qoslaa? War wadalaa maryale. Arrintaasi kufsigu arrin waxaa u baahan in mar aynu odhan qaadno oonu nabadgelina habeen hadayna wax kala tarin. Doorashooyinka intoodii dhaqaalaha ku hormariyey oo wax badan ku raagi maayo, wuxuunan ku soo gabagabeynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta guud ee ilaalo doorashada ku galo. Inta waxay ku qoran tahay baad ugaaqdaa dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka maxaa kuu nafa. Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalo yari leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashadu inay fidmo iyo khalkhal inoo horseedo. Waxaan u baahnay nabad ka codeena, kii helana loogu duceeyo. Kulmiyo haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ku baxayna edeb la'aan, weli waa hambalyayna. Maxaa koorifkaari ku wada heshaa soo maha? Ninka cadhaysan waxaan leeyahay adna kuu socon maysa, waddadaas baa lagu dhaqmaya. Ninna odhan maayo tayda hala yeelo, iskeejin maayo. Ku dheeraan maayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxaa kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fadhiisanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanin waxbaad haratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga rabaa, bini aadam baa tahay, 100 hawlood baad hawlgelaysaa. Arrintaa furitaankeedu wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaan leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno aynu wax wadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo laisla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga ama diin wadaaga Ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan. Horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadari la yidhahdana loo sameeyey dee barsoorka lagu hadlaayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waa la gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inoo ka duulana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Etoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi hello oonu in badan soo dagaalamayno wadarreena ku jiro inaynu baddaa dhul ka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale inala dagaal galaan ayaynu inagana iyaa ka rabno. Wixii intaa ka sokeeya waa gorgorta, taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU intaas ku filanaya. Heshiiskiina wuxuu ka koobaya in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba ilahay halkii uu dhigay buu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu beerraxabsanaya dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaasa kaga tegay. Arrimaha dibadda. Horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu sidaynu inoo mabda'a aynu ku meel qaadno waxay ku dhisan tahay nin isagu nabadda diida oo faraha inala soo gala oo gardarre inagu soo doonta mooyaane inaynu qof walba oo caalamka ah, qof wal oo caalamka ah aynu kula noolaano is-ixtiraam, deris wanaag iyo waxwada qabsi. Kii aynu kala fognahayna sidaas si leeg aynu la dhaqanno. Labada qof ee iskaashanayaana waa inay ahaadaan laba isqadarin loo siman marka loo hadlaya oo aynaan midna ka yeelin inuu hoos ku eego. Laba, waxaa inoo mabda ah oo dastuurkeennu qoraya waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisada. Argagixisada waxaanu u qaadanaa qofkii si khaldan amba garbareera nabadgelyada u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya diiniyan iyo sharci kalaba iyo dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay waxaynu ku taaganahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninkii iga maarma innaguna waa ka maarmaa. Nin waliba dariska intuu ii baahan yahay, intuu isagu ii baahan yahay in lagu maan u baahanahay. Ma jiro nin aan u baahanahay intuu ii baahan yahay ka badan nin baan u baahanahay ma jiro, taan halagu yahay. Haddaba maxaa keenay muranka inta leeg? Aynu soo afgaran lahay qoradan Soomaaliya ku hadasha. Waxaa arrintaa keenay 60kii markay xorriyaddu socotay Afrika oo dhan ee shanta Soomaaliyeed ma lahan hal la midoobo ee xisbiyadii wagaa jiray oo ololeynayeen ee dadkuna ku jibaysaan meelu joogaba. Labadii horta innagaa ugu horxaroona waa ogtihin, waa taariikh. Markaynu ugu horxaroonana Maynaan la jeesin oo maynaan odhan inagaa xorale inta kale hayna soo hegsato. Waxaynu u joognaa oon waa in shantii Soomaalida doonaa kow labadeennan xorriyadda maalmaha isu dhow qaatay, waa inaynu inagu u midownaa sidii shanta kale loo keeni lahaa. Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegay way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood, kolba heeru joogaba. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin, maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la maraayay Michael Maryamo ahaa oo waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland baa haray oo magacashooda lahayn oo odayg Ismaaciil Baar Xaraf ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooni isu taagtay 30 sano ka hor? Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland? Mid waliba danteeday raacday. Mid Etoobiya la dhaqantay oo Etoobiya intaasoo 82 af laga hadlo, intaasoo qurumooda ayay wax la wadaagtay, la heshiisay. Innagana waxayna leedahay kama maarmi kartaan oo goonisma taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenyaan oo intaasoo qabiiloo qurumood iyo intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la dhex isdhex galeen oo is aaminsan yihiin. Innagana waxay leeyihiin waad gardar tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo uu la wadaagay oo isku dhex jiraan oy kala si walba isu dhex galeen. Haddana wuxayna leeyahay Soomaali ma kala go'i karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii halla adigu horta soo baxa oo ballatusa inaad Soomaalinimada jeceshiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraan la galay. Bal kaalaya markaa shantiinna iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan, sandullaanu idinku iman, annaba Soomaali baanu waxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligeen isu iman mayno. Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sane ay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii resteer dambe lagu sameeyey 91kii, buuggii oo qoray odaygii halkan joogi jiray, muxuu ahaa markii dambena Muslim ee Ingiriiska ahaa, Rayston, buugga qoray 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waanigidi ku idhi halganku wuxuu ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda la dhisay July, dowladda la dhisay 12 wasiir baa ahayd. Maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxmadkeysaha. Sidii bay ku socotay dagaalkii 30 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilan gobol maanaan ahayn reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baanu haynay. Mar dee saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oy qurumo aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aanu isdilay oo dhiiggeenu isku batay, waar isu iman mayne eh ama taa maqal, haddii kale intay nool nahay meeshaa qodox way taal. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaa ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaa dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxayna idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray, waa ogtihi. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa loo shiray. Waa laga yaaba waftigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo degay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiidhka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegaynaa, waayo inaga halganku waa inagu waajib inaynu aqoonsigeena helno. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya, haddana Dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan oo iyaga u gaara. Nina taada adoo barsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aanu tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaynu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World. 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650. Wixii iyaga ka horreeyey 600 oo kale imkay ku darayaan iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland, iyadoo aan la ictiraafsan ee u badheeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheena hadba seena. Dowladda aad leedahay aan ictiraafo, hadduu nin kula mid hana ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasadda dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar halowsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad ogeen naf iyo maal ay u hurtay in ragga qaarkii uu ka soo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo ay Xamar u hamantahay. Aan soo ururiyo. Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filayay inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan sheegay ah. Ninka madaxdina maaha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu ihahdaa waa dowladaha qola aynaan iskuna diinhayn iskuna dhaqahayn baa inoo keenay. Dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka hore waxan waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaa qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici propaganda loo kala yeelay. Horta shaqada madanta iyo dar Ilaahay baynu u qabanaynaa mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas'uulka ah, ama gole joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashoof ku dhaha iga qabta waxaan u qabanaya dalkaaga iyo naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan ma leh, qof weynuu mas'uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxaa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eeg, tu kalaa lagu daray. Oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji. Dee markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysid, siyaasi inaad noqoto baad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faani mayne, dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqada la hoos u bixi, xoogaaga wax dartarsa la hoos u bixi, waxaan lahayn sheego qur-aanku in badan uu ka digay, waxba ka dheef maysa iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan uun dusha marmaray, aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oo aynu dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inaynu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeennu sugnaa innagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale wayna siiyey, dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena waynu leenahay. Inteena liidariska ah ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oon qaranka waxu dhibaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasu maynu meel ku gaaraynaa. Gabagabada anu socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu heelaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sekada maxaa laynoo saaray? Maxaa sekada lagugu qasbaya? Maxaa saqa lagugu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaaraysaana ninkii lacag waa inu maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteedu hayo guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysa intaasaa u shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa inuu maalinta mashruuciya waaweyn geliya. Ka siyaasigana waa inuu sidaacada u hogaamiya oon isku dan ka dhexeyn.
Taasaynu kaga baxayna. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo wada maray, oo dowlad inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Qurumaha laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb, qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqal hoosteed. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaa timacadda waad garanaysaa. Ha yeeshee sheekh, ha yeeshee qulub wada jirtaa sheekh ee qaniya sheekhow waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbigii canaasta habeen ku gabayaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayey ictiraafka muxuu inagu yidhi? Ee uu inooga tegay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gabaasha ugu weyn. Garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarabtaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo islow iyo hurrow gabaygu waa been dheh, goodlaysan maayo tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana. Ugu dambayn, shacbiga iyo qaranka Somaliland guul baan rajeynaya. Shacbiga Somaliland guul baan rajeynayaa. Ilaahay tarsanahayna waafajiyo, doorashooyinka noqda hay noogu dhaceen, khalkhalka iyo khilaafkan Allah inaga saaro. Intiina maanta mid halkan intaa badan dhegeysanaysan way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.